Casriga bahallada iyo wuxuushtu ay adduunka hogaaminayso. Bahalnimada reer galbeedka da kulmisay bahallada iyo wuxuushta. Waa jasiirad markaad booqato sooryadeedu tahay carruur iyo hilib dad. Waa jasiirad niqaabka ka qaaday wuxuushnimada iyo bahalnimada reer galbeedka. Dabcan waynu ogeyn, laakiin intii inaga dhoohanayd ama la dhacsanayd ee la cajabsanayd afkaarta reer galbeedka iyo wuxuu afka ka sheegtaan, xuquuqul insaan baa jira, xaqa gabadha waa in la baadi doono, ereyadii caanka ahaa iyo hadalladii caanka ahaa iyo mabaadi'dii xambaarsanaayeen, waxa jiray dad la dhacsanaa baa jiray oo iyaguna intay ku qanceen inugu sii dhex faafinayay. Maanta talow xaggee bay ku dhuuman, maxayse samayn doonaa? Waxa Ilaahay niqaamka ka qaaday xaqiiqada reer galbeedka. Waxaynu nool nahay, bal haddaynu sawir ku tusaalayno xaaladda reer galbeedka iyo waaqiciina. Taariikhdu iyada isa soo celisa. Horey Fircoon tolkii, Fircoon baa tolkii waaninayay. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxaan idinku hanuuninayaa jidka toosan baan idinku hanuuninaya. Hadda casrigeenna dib waxa u soo noqday Fircoon inuu dadka waaninayo. Kii bahalka ahaa, dadcunaaga ahaa, ee dilaaga ahaa ayaabaa ina waaninaya innagoo muslimiina, dadka kale inaga dhaaf. Wuxuu leeyahay, xuquuqdaan idin barayaa, xuquuqul insaanka ayaan idin baraya, xuquuqda ay carruurtu leeyihiin baan idin baraya. Hadda isagaa cunaya carruurtii oo xaqiiqadu carruurta ay kula dhaqmayaan ay sidaa tahay. Ilaahay daaha ka fayday jasiiradda iyo carruurta sida loo gelay. Marka iyagayna barayo waxay leeyihiin xuquuqda carruurta ayaan idin baraynaa. Yaad baraysaan? Idinkoo muslimiina. Waxaan idin baraynaa xuquuqul insaanka ayaan idin baraynaa. Waxaan idin baraynaa xaqa ay gabadhu leedahay, gabadh uun, gabadha muslimadda xaqa ay leedahay eed ka qaadeen baa laydin baraya. Oo yaad baraysaan? Idinkoo muslimiinaan idin baraynaa. Yaana baraya? Annaga oo aya ah, annaga oo ah dilaayo, ganacsato, wuxuush iyo bahallo cuna dadka, xumeeya dumarka, kufsada carruurta, dhaqan kastoo xun oo bahalnimaana ku sifoobay. Saasay noo waaninayaan. Markaa maxaa ayaa aqbalay? Qaar baa aqbalay oo badan, oo waxay aqbaleen ay ku qanceen afkaartoodaasi inay tahay tayna wadi karaysa, ina dhaqi karaysa, ina taabe gelin karaysa, aynu ku sii jiri karno, dowladna aynu ku lahaan karno, aynu ku dhismi karno. Markaasaa intay la dhaceen ayaabay qaar diintoodaba uga baxeen, qaarna ay diinta ku dureen, qaarna ay idhaahdeen diintu waa rajciya, dib bay noo celinaysaa. Markaa waa inaynu ka dheeraanaa isku xukunkeeda iyo wixii la tacalluqa. Bal markaa maanta talow kuwii afkaarta iyo fikrada la dhacsanaa ee daba socday ee u ololeynayay xaqaa'iqdaa soo baxday iyo faylashaa soo baxay, bahalkaa iyo jasiiradda bahallada, bal talow dareenkoogu waa sidee? Ma waxbaa iska beddelay mise sidii bay ula dhacsan yihiin oo weli xaqiiqadii ayna u helin?